Lwaki tewatukolerera? Lwaki tewatukolerera? Lwaki tewatukolerera? Tuli eno tubonabona, tuli mu tawuni tuzunga amalabo go emagombe eyo.
Subxaan Allah, maalin walbo wax kaa yaabiya ayaad arkaysaa. Ninkan waxa uu dultaagan yahay oo uu usha la dhacayaa oo sidan uu u garaacayaa qabriga xaaskiisii ka geeriyootay. Ul dheer uu soo qaatay, qabriguu soo dul istaagay, sidii qof nool oo kale ayuu u garaacayaa, sidii inay wax dareemayso oo kale. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, yani maxaa marka waayo, yani muxuu sidan u samaynayaa oo uu qabriga u garaacayaa? Waxaa la leeyahay horta naagta caruur fara badan ay u dhashay. Dhacdadan dalka Kenya ka dhacday, wargeysada caalamka dhanaa qoray. Ninkan odayga ah lix caruura ayaa la sheegay in naagtan ka dhimatay ay u dhashay. Markii ay dhimatay ayuu ilmihii DNA-gooda uu baaray. I don't know sababta ku kaliftay inuu baaro, waay uu u baaray lixdiisa caruur ka gadaal markii ay xaaskiisa ay ka geeriyootay. Waa su-aal kale oo iyadana meesha ku jirta. Ninkan sida la leeyahay, lixdii caruur ee naagtan ay u dhashay DNA-goodu baaray, waxa uu soo baxday in uusan isaga dhalinba. Ninkii xanaaq intuu xanaaqay, xanaaqii uu ka badbatay, ayuu qabrigii xaaskiisa ka dhimatay uu dultegay, uleenuu ku bilaabay, jug jog jug. Waa laga kixiyey, waa laga qabtay. Bal dhacdadan ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Maalin walba wax kaa yaabiya ayaad runtii arkaysaa. Ee soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Dhammaantiin saaxiibayaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal share gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog gaaro. Jimco wanaagsan. Waa 22-ka bisha May sanadda 2026-ka. Dhacdadan ama muuqaalkan wargeysada caalamka, gaar ahaan kuwa Kenya, ayaa si aad iyo aad u qoraya. Ninkan qabrigii xaaskiisii ayuu sidii wax ay hadda nooshahay oo kale ayuu inta uu dultegay garaacayaa, jugtuu ku hayaa, buduu la dhacay. Su-aalo fara badanaa la iska weydiinaya arrinkan, weliba sababta ninkan uu u sameeyey sidan. Xaaskiisa waxaa lagu leeyahay lix caruur ay u dhashay, lixdiina DNA-ga isaga ma ahanba. Ninkii markii uu baraarugay, maskaxdii soo laabatay, markii uu fikiray, xanaaq. Hadda ninkan waxaa lagu leeyahay waxaa looga cabsi qabaa inuu qabriga uu ka soo saaro xaaskiisa. Ilaa ninkan inta uu qabriga dul imaaday ayuu garaacayaa, wax walbana way ka suurtoobaan oo inta uu faaqo wuu ka soo saari karaa. Taasaa marka laga cabsanayaa in ninkan uu ku kaco, maadaama haddaba arrintan ay ka suurtowday oo koodiina aanan loo malaynin in arrintaasi ay suurtagal ka tahay ama ay ka suurtowday. Ninkan marka waa uu xanaaqsan yahay, xanaaqiya ka badbatay. Arrintan way ay u dhici kartaa uu leeyahay. Naagtan way i khiyaantay, ka gadaal ay iga dhimatay uu leeyahay. Hadday noolaan lahayd, we don't know yani sababta in ilmahaasi DNA-gooda uu baaro, sababta keentay ama ku kaliftay. Laakiin ninkan ilmihii uu DNA-gooda uu baaray, DNA-giiba isagii ma ahanba. Su-aal ayaa arrintii ka soo laabatay. Marka su-aalo fara badanaa la iska weydiinaya. Bal saaxiibayaal, arrintan marka guud ahaan dalka Kenya hadalheen xooggan ay ka abuurtay. Bal qaabka uu u garaacayo qabriga ila arka saaxiibayaal.
Hata lwaki tewatukolerera? Lwaki tewatukolerera? Lwaki tewatukolerera? Tuli eno tubonabona, tuli mu tawuni tuzunga amalabo go emagombe eyo olabika olina kubi. Lwaki temwatukolera? Lwaki temwatukolera? Lwaki tewankolera? Ate gano amalabo go buli lunaku gakujjanga nga kuba ekiboko. Lwaki temwatukolera? Lwaki temwatukolera?
Mwana wange ataddawo okubwatayi.
Section 202 and section 205 of the Penal Code. Particulars of the offense being on the 21st day of April at around 0210 hours within Modika area of Garissa County, you unlawfully caused the death of Adan Mohamed Hassan. Is it true or not true?
My Honor, I was not informed that I'm taking a plea, and my counsel is under court. So I'm humble this court.
Yes.
My Honor,
Speak up.
I was not informed that I'm taking a plea this day. And my counsel is in the court. So I'm Another.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabnay inaan ka hadalno video oo meelo walba lasoo dhigdhigay. Videoga horta annaga vacation baa aadnay, familkeenaan raacnay. Videona laba nin baa soo dhigeen ayagoo jarjareen. Videoga wuu dheeraa, waxyaalo badanay ka jareen oo waxyaalo badanay ka edit gareeyeen. Waxaase marka Soomaalida arkeen meesha vacationa aadnay ani familkeena, walaashii baa la socday. Quraac baan raadsanay, hoteelka maqaayad kasoo horjeeto baa u lugeynay. Markaasaa markaa meesha tagnana TikTok baa iskaga jirna oo waxaa search garaynayna jasiiradda waxyaalo laga waxeyn karo, like activity camal aan familka la waxeyni karno. Markaasaa ATV gaariga oo meelaha lagugu soo tutusanayo aa noo soo baxday. Markaasaa dadka maqaayada leh baan weydiinay, waxaan dhahnay waxaana rabnaa inaan waxeyno, meelaan ka waxeyni karno ma taqaanin? Because website iyo office iyo waxyaalo dadkaas ma waxeeyaan, waan ka weyna meesha. Markaas waxayna dhaheen, oo waan naqaanaa dad waxeeyo, waan ku xiriirinaynaa, 5 daqiiqa ma sugi kartiin, banaanka ku suga, way ii imaanayaan. Markaasaan waan iska sugnay ani walaashay, cidda imaanaysa maana ogeyn. Markaasaa waa markaas labada nin ay noo imaadeen, ay nasoo approach gareeyeen. Markaas maana ogeyn inay okiyaalo qabaan labada nin oo ay duubayaan. Waxaas dhanba lamaana soconin. Markaasaa nimankii anaga shock baa noo gada. Walaasha wejigeeda marka ugu horeysa saasay u fiirinaysa oo arkaysaa, maaba ogeenba dadkaas inaan dadka u sugeynay. Markaasaa waxayna dhaheen, oh ha, ATV waan waxeynaa. That's why oh aa u wada dhahnay. Marka ATV waan waxeynaa markaan dhahay, waxaan dhahnay hadda soo baxa, waa ingeynaynaa meesha, waan tusinaynaa. Markaasaa waxaan dhahnay maya maya, familkeena meesha la rabnaa inaan la tagno. Qaybtaas dhan video kuma jirto because way jareen, wax badan bay ka jareen videoga. Waxaan dhahnay familkeena rabnaa inaan la tagno, nambaraha kala gedisan aan dhahnay, aan kala qaadano nambaraha. That's why nambarkooda aan ka qaadanay, annagana keenay qaateen. Locationka noo soo diraan dhahnay, familka markaa u dirno u tagno baa is diyaarinaynaa, meeshaas ku kulmeynaa aan dhahnay, waqtiga noo soo sheega. Marka sidaas bay wax u dhaceen. Nambarahooda markaasaa qoranay, familkiina waan geynay meesha kulligeen. Markaa isdiyaarinay, sawiraan soo qaadanay, ATV waan soo waxeynay, iska soo noqonay. Walaashay rabta qayb kale inay ka hadasho marka.
Qaybta oo qof kasta uu dhahaya oo gabadha Soomaalida ninka madooga bay salaantay, gacanteeda u dhiibtay, aan rabo inaan ka hadlo. Markii nambaraha aan kala bedelanay ninka daas, marka qaybta uu dhahayo "What was your name?" way dhahay. Markaas taleefankiisu saas uu dhahay. Aniga waxaan u malaynayay oo taleefonka magac nambarka magaca geli. So waan soo qaasaana dhahay. Markaas wuxuu u malaynaya inaan salaamayo. Markaas gacantiisu soo qaaday, markaas salaantii buu iga qaaday. Marka ani ma xasuustay markaas inaan salaamay in kale. Ani dhan shock baa igu jira because maana u malaynaynin niman saana inaan sugayno oo restaurantka noo sheegeen. Markaas waxaan leeyahay dadkiina Soomaalida oo videoyaashan soo wada degdegayo oo contentka ka bixinayo oo video wuxuu ahayn wax xun ka dhigayo, naga joojiyo, videoyaashaasna naga dhigo idinkoo raali ah. Waa idin cafiyey, gabdho sharaf lahan aan nahay.
Saa u malaynaysiin waxba uma dhicin. Waa ognaa meeshaa ka imaanaysiin, gabdho Soomaali ah, page noocaas lasoo dhigay, laakiin dadkaas waan text gareena. Annaga waxaan dhahnay videoga naga dhiga, dad noocaasa ma nihin, anagoon ogeyna video naga qaadateen. Dadkeena dad xushmad baa leh baan nahnay, videogaas meel naga saaraan dhahnay. Way diideen.
Wayna naga saareen.
Laakiin hadda
Marka ugu horeysa way naga diideen. Videoga waxaa lasoo dhigay like bil ka hor.
Ilaa iyo maalintii lasoo dhigay waxaan ku helnay videoyagan naga dhiga, naga dhiga, because pagekiina waxaa soo dhigtiin iyo annaga waxaan nahay isku mid ma ahan. Markaas dan wayna diidaan, wayna diidaan. Markaasaan ku dhahnay we will bring our family lawyerkeena ku wacna. Markaasay naga dhigeen.
Ha, dadkaasna maxkamada hadda la fuulnay. Waan sue garaynaynaa because annagoo ogeen inayna duubayaan bayna duween. Waxaasna xaqdaro waaye, waxaasna magaceena ku cayaareen. Meel baa la karinaa dadkaas, laakiin Soomaalidiinan cidda video naga waxaysa TikTok iyo meel walba soo dhigay, adigoo raali naga ah, naga dhiga videogaas. Waa nagu qaldanteen, dad noocaasayna manihin. Thank you.
Sanid.